Haa saaxiibayaal, yaa winterkii oo dhigihiisa iyo udbihiisa wata, winterkii oo dhigihiisa iyo udbihiisa wata baa Sweden dalaq soo yiri xilli hore November oo aan dhammaan December iyo wixii ka dambeeyaan sugaynay. Marka waa nimco iyo qurux, saasaan u jeclahay markay dhulka dhan uu caddaan noqdo, xataa dhirtu ay caddaan noqoto oo aadan yacni kalar kale arkayn. Wax qurux badanba markuu barafku sidaa u da'ayo, korna ka da'ayo, sidaa u da'ayo mujada waxa da'aya waa baraf sidaa u da'ayo, dhulkana sidaa u yaallo, wax qabowey ma jiraan kaste. Marka waxa weeye waa wax qurux badan. Safar dheer baan mari doonaa, meelo badan baan idin tusi doonaa. Waxa laga yaabaa dee, ha laga yaaba maba ahane, wayba tahayba dee, gobolladu isku cimilo maahane. Dhowr gobol oo kala duwan oo isla waddankayga Sweden aan dhex mari doonaa maanta. Marka waxaan rabaa inaan muuqaal idinla wadaago. Waa maskiinkii walaalkiin ahaa Sahal Cismaan Axmed, Abwaan Sahal Qardhood, oo aad kala socoteen bartiisa YouTube-ka Fikir Same Studio. Halkan highway baa mara, highwayga ugu qarsoomay, baabuurta uun isdhaafaysa inaa aragto maahane, laamiga lama arko. Meesha ay taayirka uun dhigayaan baa ka bannaan dhulku. Marka waa 40 centimeter, 40 centimeter weeye barafku dherarkiisu. Marka baraf aad u xoog badan, heavy snow. Waan jeclahay winterka barafka badan, sababtoo ah summerka barwaaqa noqonaya, beeraha si fiican noogu soo go'aya, baradho fiican iyo waxaanu helaynaa morötter ya kaarooto fiican iyo yaanyo fiican iyo basbaas fiican, ma garat? Marka dhirtii waa xay baraf ah bay bixisay, xay baraf ah yaa. Marka waxa weeye wax qurux badan. Halkan bas baan ku sugayaa, bas baan halkan ku sugayaa. Marka meeshaas waxaa ka dhiman 13 daqiiqo kadib buu imanayaa. Basku waa 160 nambarkiisu. Marka waxaan u raacayaa meeshan tareenka raaci lahaa. Ilaahu aadan beerka beelina. Wakaasa waxaa la dhahaa meeshaan joogo Rukni B, Rukni B baa la dhahaa. Waa tuulo yar oo Kalmar ka tirsan. Marka yes, hawshu waa halkaas. Isla socod wanaagsan ya. Marka dadna barafka waa necab yihiin, anu qabowgaan necbahay, laakiin barafka waa jeclahay. Barafku markuu sidaan oo kale u da'ayo waa farxad iyo iftiin. Xataa winterka wuu ifiyaa oo xilliyada habeenkii ah dhulka dhan waxa isagoo aan leer ka daarnayn iftiin buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa iftiin oo barafka ifinaya caddaantiisa, yacni waa reflection ku sameynaya. Marka nuurka siyaadaya. Xaaladdu waa sidaas. Yes boss. Hala hala, waa walaalkiin Sahal Cismaan oo wadacad wadacad. Jaakadaydii iyo barafka baa soo ekaaday. Barafku wuu da'ayaa, sidaad la arki kartaan, sidaad arki kartaanba aad buu u da'ayaa, heavy snow. Safar dheer oo aan ugu talagalay inaan idinkuna ila martaan baan galay. Marka winterkiina isaga oo udbihiisa iyo dhigihiisa wata buu is keenay heer sare. Marka halkaas aynu ka wada soconaynaa. Safar dheer baan maanta wada gelaynaa oo basas iyo tareemaan wada leh, gobollo kala duwan. Ya isla socod wanaagsan baan idin dhihi jiray.
Ka rastana xoog waa in loo kaxeeyo. Cajiib. Dhirtii wada caddaan bay noqotay. Cajiib. Winterka quruxdiisa iyo Ilaahay farsamadiisa cajiib wey. Dalba sibuu yahay.
And I put this so you can
Ilaa shalay waan safrayaa, guys, ilaa 20-kii November. Maantana waa 21-kii November. Halkani waa centerkii Norrköping, waa magaalo xasuus ii leh buu safarkaygu iskaga soo aaday. Waxaana sabab u ah baraf xoog leh oo ilaa iyo iminka socda oo aad tareemadii safaradii dhaadheeraa u joojiyey. Marka wakaas wuxuu madaxu igaga daadanayaa. Dhirtii oo dhan waa kaa saas u saareen, weli wuu socdaa, dhulkiina waa kaa. Marka soo duceeya dee, gooraan gurigayga gaari doona ma aqaano. Ilaa shalay subax safar baan ahaa. Ilaa shalay subaxdii waxaan ahaa safar. Daalku iyo dhafarku iga muuqdaa. Laakiin askari baan ahayoo ninkani waa commando. Commando ma taqaanaa? Commando Askari waa loogu talagalay safarka, bacdiisu sitaa, boorsadiisa dhabarka u saaran ya, boorsadiisa dhabarka u saaran. Wakaa train stationkii, wakaa magaalada Norrköping baa la yidhahdaa. Waa magaaladii ugu horreysay ee aan imaado berigaan Sweden imi 2011-kii. Cagaha ciidda Sweden markii ugu horreysaan cagaha dhigo magaaladan ka bilaabay weeye. Kadibna waxaan ku noolaa muddo 5 sannadood ka badan. Ma garanaysaa? Marka magaalo aan aad u xasuusto weeye, xuso oo xasuusto. Odayga halkaasuu wareegayaa. Marka tareenkaygu cabaar kadib uu baxayaa 9-ka iyo 38, iminkana waa 9-kii meelahaas. Marka meeshan inaan idiin duubo baan halkan u imid. Marka daawasho wanaagsan, saaxiibada kanaalkayga ku cusub, Fikir Same Studio, walaalkii Sahal Cismaan Axmed, subscribe-ta ku dhiirigeliya, muuqaalka hala like gareeyo. Waa safaradu se u bilaabmeen adduunka o dhan baan doonaynaa inaan maalin dhow marno haddii Rabbi idmo. Qorshahaasaa jira, qorshahaas baa jira oo maskaxdeeda ku jira inaan adduunkao dhan eenu inagoo isla soconna wada marno. Marka soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada. Waana idin soo duubayaa dee inta aan ilaa xaafadda aad ila tegaysaan, dee ilaa xaafadda aad ila tegaysaan. Hadda meeshaan marayo waan idiin soo duubayaa haddii Rabbi idmo. Waa idin jeclahay, isla socod wanaagsan. Dhirtii oo xay rabaani ah ka soo baxay baraf. Odayg weli waa safrayaa. Waxaa weeye caynabaa ka biyo dhow. Diifta iyo rifanka iyo lisanka iga muuqda waa yaabtaa. Aniga dhan derbi jiif baan u ekaaday, derbi jiif. Ilaa shalay subax baan safar ahaa, ma garateen? Welina faanoole fari kama qodna. Hurdalaanta, dhaxanta, jactadka adduunka yaa waa cajiib. Marka halkaad igala socotaana waa between nowhere, tareenkii oo meel cidla taagan oo sidaa u eg yaa meel cidla ah buu nala fadhaa, isagoo ka baqaya in tareemo kale ay ka hor yimaadaan oo ku dhacaan ama isagu uu shil ku galo barafka. Ilaa amar la siiyana ma dhaqaaqi doono. Marka waxaa la dhihi jiray salaamaad min kulli aafaad. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Abwaan Sahal Qardhood, oo idin leh kanaalka subscribe saar. Waryaa, hay soo fiirin, maxay iga eegaysaa? Yaa aad baa idin jeclahay, isla socod wanaagsan. Ka so där yaa xaalku waa sidaa, xaggaasna markaa. Marka winterkii baana soo gaaday haddaan reer Sweden nahay. Baraf aan la filayn baa November iska soo daatay. December iyo January iyo baa la sugayay sanadka dambe bilowgiisa wuu soo dhaqsaday. Waxaasna waxaa keenaya isbeddelka cimilada ee dunidao dhan ka jira. Kuwana daadad iyo abaar baa lagu asqeeyey, kuwana baraf. Waad islaamayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Waa idin jeclahay asxaabteyda. Waa daalanahay oo kala dheerahay, mujeedaa saa u kala dheerahay aniga dhan ya. Laakiin nin ragi ma xaragoodo. Geesi haarale, geesi haarale ma maqli jirti? Waxaa dhafoorada naga muuqdaa waa qariska tuurnimo. Halkan runtaa ugu imaataan, iskuulka runta iyo wacyigelinta. Kan waa qaaradda Afrika, geeskaasaan ka imaano, geeskaa aribow, geeskaasaan ka imi. Yes, on my way to Hällefors. Weli safarkii baa inoo socda, safarkii baa weli inoo socda. Awal tareen baa idinkala soo hadlaya, hadda waxa saarnahay Hadda waxaan saarahay waxaa la yidhaahdo bas dabaqayn ah, bas laba ah, kor iyo hoos. Marka kii kore baan qaybtii hore dhashkiisa idinkala soo hadlaya, qaybtii ugu horreysay. Halka qolaa qashin saartay, innaga waxba ina kama gelin, laakiin waa ka qaadaynaa. Waddankaa naga wasaqaynina iyo gawaarida dheh ya ilaan Swedish baanu nahay, aynu iska madoobaane. Waddanku waa waddankeeni, isagaaba aniga kayga ii dhaama, sababtoo isagaa nabad ku haystaa iyo sharaf iyo aqoon iyo maxay ahayd iyo wax walba qof naftu qofka naftiisa u baahnayd, sida in la ciseeyo, inay nabad hesho, inay aqoon hesho, inay meel dugsoon iyo cunto hesho. Waxaasoo dhan waddankan ku haysta. Waddankaygii waa iiga fiican yahay. Haddii aan been la sheegayn, dee Soomaalida laablakaceedii ahaa, haa, wadaniyadii khiyaalka ahayd oo maalmaha calamada midabada leh la xusxusaaya iyo la dhihi jiray ya waa gashanayaa mogti. Marka halkan de waa iskuulka runta, waa walaalkiin Abwaan Sahal. Daawasho wanaagsan. Road trip waa bas baan saarannahay ya Värmland Trafiken, gobolka Värmland, magaalada Karlstad baa hadda ka soo baxay. Ya muddo aan 2 saacadood ka yarayn baan kasii saarnaanayaa. Faanoole fari kama qodna. Marka de waa aragtaan sida jawigu weli yahay. Waxaa jira, waa iga dhici lahayd kaamaradii, waxaa jira barafkii oo cirka iyo dhulkaba yaal, oo kan cirkan ka socda dhulkana yaala. Marka xaalku waa caynkaas oo qoynka cidla looga tegay mi ahayd kaymo. Markii dhulka la ilaashado saas ku qurux badan yahay. Fiiri, waa wada forest. Haddii hal geed la jaro, 10 geed baa la beerayaa. Sharciga waddankaana sidaas. Macno darrana looma jaraaye, waa in baahiyo ay jiraan iyo sababo la qaadan karo oo loo jaro dhirta. Alwaax waa laga ganacsadaa, laakiin waa waqti bay leeyihiin dhirta la jaro oo lagu jaro xilli season ay dhirtu soo go'do, sida mirihii oo kale. Ma garatay warkayga? Marka daawasho ehee wanaagsan, waanu soconaynaa. Marka hadda meel aan isdhaho waa interesting oo way muuqaal sarreysaa ama soo jiidashay leedahay markaynu marayno baan dhac idiin siinayaa kaamarada. Isla socod wanaagsan. Waa road trip oo bas la saaran yahay dabaqayn ah. Qaybtii kore waan kala soo hadlayaa, afka ugu sarreeya. Waxaa igala socotaan dadkiina gadaal muuqaalka kala qabsaday, waxaa igala socotaan Fikir Same Studio oo ah YouTube channelkayga, anigoo ah Sahal Cismaan Abwaan Sahal Qardhood baa idinla hadlaya. Kanaalka subscribe saara. Ilaahow aadan meel xun u dhimane. Dee rukunta carbuunta miyay ahayd? Marka halkaasaad igala soconaysaan. Safar ilaa shalay ah oo uu dheereeyey barafka oo xanibay laymankii tareemada qaarkood ay socon waayeenba oo la kansilay. Marka meelo badan oo kala duwan baan kasoo jiireeyey si aan usoo gaaro gurigaygii. Welina ma dhowayaha, ma ogi inaan baaqan doono iyo inaan gaari doono iyo inaan meel dhexe ku hakan doono. Marka waad ila soconaysaan ilaa dhammaadka. Ay, halkan meel shidan baanu soo gallay. Waxaan malaynayaa inay tahay Kristinehamn ama Kristinehamn. Waa warshad halkan, energy baa ku qoran, energy. Beautiful way waddankaygu Sverige, one love Sverige. Yeah, good. Waxaan soo gallay bus stop, dad baana raaci doona sidaan qiyaasayo oo ku halkaa jooga. Markaa isla socod wanaagsan. Ma garanaya guys inaad ay aragtaan xaaladdu, habeen bay sii noqonaysaa. Weli waan shubayaa, waan sii socdaa. Safarku habeen buu sii gelayaa, waa habeenkii labaad, habeenkii labaad buu safarku gelayaa. Marka isla socod wanaagsan. Waxay sii noqonaysaa mugdi, sababta cadceeddu xilli hore bay dhacdaa waddanka yagan Sweden, xilliga qaboobaha ah. Marka meelahaasaan idin sii Siinayaa intaan cadceedu ina ka dhicin. Isla socod wanaagsan. Wow. Mariestad, Kristinehamn. Ka raali ahaada muuqaalka dhaqaaq dhaqaaqiisa. Yaa. Muuqaalka dhaqdhaqaaqiisa raalli ka ahaada. Boorkaasaa idiin soo dhaweynayaan. Maxaa ku qoran? Yes, Mariestad. Warkayga ma garateen? Waa la shubayaa, waa la soconayaa, barafkaa la caboyaa. Yaa. Dhirtiisa u ekaatay, fiiri. Yab, haddaan wixii oo dhan baraf bay noqdeen. Mar kale aan idin xasuusinayaa, waa winter road trip, winter road trip weeyaan. Xilli barafeed baa waxaa lagu safrayaa tareemo iyo basas, laakiin tii iga raacday anaaba ogaa, mar dambe ma dhacayso haddii Rabbi idmo. Yaa uma noqdow faar u celi weeyaan, mise uma noqdow faar u yeel bay ahayd islaantii caanihii odaygeeda u dhigtay oo garoodhka ahaa ka cuntay faarkii. Quruxda nature-ka Sweden, biyo, buur iyo kayn. Ya. Baskaasaan saarnahay, waxaan kusii dhowahay meesha la yidhaahdo xaafadaydii. Xaafadayda laysuma sheego miya? Magaceed ma taqaanaan xaafadayda? Hällefors baa la dhahaa, Hällefors. Ya. Habeen bay noqotay, laakiin ultimo safarkii labada maalmood ahaa gabagabo, 2 maalmood oo iska daba wareeg ah kadib hadday arrintu gabagaba maraysaa. Quruxdii oo dal ah weeye. Ilaahay ha barakeeya Sweden. Quruxdii oo dal ah. God bless my country. Waa la quruxsaday, waa la quruxsaday. Yes. Ku ildoogso xataa barafka.
Xataa waxaa qariyay baraf. Soo ma aragtaan guryaha dhakadooda?